بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أزواجه صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، waxaanu kusoo jirnay kitaabkeenii Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 73aad ee kitaabkeenna. Waxaanu dhexda kaga jirnay khaatimadii iyo gebagabeyntii iyo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaabihii ka dhinnaa oo la raaciyo. Caruurtiisi baanu soo marnay. Halkan wuxuu ka gelayaa haweenkuu guursaday suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Aswaajuhu, nabigu xaasaskiisa sala allahu calayhi wasalam, 11 imra'atan, 11 dumare bay ahaayeen. Haweenkuu nabiga guursaday oo uu la aqalgalay 11 bay ahaayeen. 11kaasi waa gabdhihii nabiga uu guursaday ee xorta ahaa, waana kuwii uu la aqalgalay. Addoommadii kuma jiraan, kuwii intuu mehersaday kadibna uu furayna kuma jiraan. Sittun, lix, min Qurayshin, Quraysh bay ka ahaadeenoo gabdhahaasi lix ka mid a Quraysh bay ahaayeen. Wa arbacun, afarna, carabiyaatun, gabdhaha Carabta kale iska ahaayeenoo Carab bay ahaayeen. Lix Quraysh bay ahaayeenoo nabiga isku dhowaayeen, ilaa isagaa Quraysh ahay. Afarna Carab bay ahaayeenoo xoogaa way ka yara fogaayeen. Wa waaxidatun, midna, min Bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil bay ahaydoo reer Banu Nadiir bay ahayd, waanu soo marnay. Falqurashiyaatu, 11ka marka sidaasay ku noqotay ee ku imaadeen. Falqurashiyaatu, gabdhaha reer Qureysheedka ahaa, hunna gabdhahaasi Khadiijatu bintu Khuwaylid. Midda koowaad waa Khadiijadiina Khuwaylid ahayd. Walam yatasawaj, nabigu ma guursanin, hayraha, Khadiijo waxaan ahayn, ilaa bacda wafaatiha, markay dhimatay kadib unbuu guursaday. Walam yatasawaj hayraha waxaa laga wadaa lama guursanin baa laga wadaa, ee ma uusan guursanin iyo lama guursanin laba arrimood bay kala tahay. Lama guursanin intuu iyada qabay baa laga wadaay, ee qof kale nabiga ma guursanin lagama wado, ilaan gabdho badan inuu guursa haddaan soo tilmaanayba. Walam yatasawaj, lama guursanin, hayraha, Khadiijo cidaan ahayn, ilaa bacda wafaatiha, markay geeriyootay kadib unbuu guursaday, oo iyadu ilaa ay ka geeriyootay cid kale nabigu ma uusan guursan. Lamber 2, Caaishatu bintu Abi Bakrin Asidiiq weeye, gabadha la yidhaha Caaisha. Dumarka nabiga iyadu ugu jeclaa, raggana aabaheed buu ugu jeclaa, sida xadiiskuu tilmaamayay. Gabarnimona keligeed buu ku guursaday. Iska jir gabadhaas, inta kaleo dhan garoobbay ahaayeen. Qodobka saddexaad ama gabadha saddexaad waa Xafsatu bintu Cumar, Xafsadii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ardaahu uu dhalay. Xafsa binti Cumar iyadana Quraysh bay ahayd. Qisadeedu Qur-aankana waa looga sheekeeyey iyadii Caaisho, waana mari doonaa insha allahu tacaala meelo kale hadduu Ilaah yihahdo. Wa Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba wey midda afaraad, bintu Abi Sufyaan, Ramla binti Abi Sufyaan baa la dhihi jiray. Ummu Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan waa gabadhii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyadoo Etoobiya joogta u guursado, wakiil uu ku guursaday. Ninka u guuri waa soo marno, ninkii Etoobiya xilligaas xukumayay, boqorkii Najaashawu. Ramla binti Abi Sufyaan baa la dhihi jiray Umu Xabiiba. Waa gabadhii aabaheed salliga la gedisay. Abu Sufyaan oo gaale baa u yimid oo aabaheeda, markaasay salligii nabiga uu ku yacni uu lahaa buu damcay inuu ku fadhiisto, salligii bay ka qaaday. Sugsug bay tiro ka qaaday. Markaasuu u maleeyey in mid ka kheyr badan ama ka fiican ay usoo saarayso. Aabba wuxuu yidhi: "Salligan ma anigaad ii diidan tahay oo salligaa iga qiim badan oo haddee nabigaa ku fadhiisanay miyaad ka wadaa, mise anigaad salliga ii quuri laadaho mid ka fiican baad ii soo wadaa? Uma qalantid," bay tiri, "midkani Nabi Maxamed baa ku fadhiistee, adigoo kirishtaan oo gaala inaad ku fadhiisata suuragal ma ahan, mid kale aan kuu soo wadaa." Wa Ummu Salamata, Ummu Salama weeye midda kale shanaad, Hindun bintu Abi Umaya, Hinda binti Abi Umaya la yidhahdaa. Midda ugu dambeysa lixaad wa Sawda bintu Zamca, Sawdadiina Zamco ahayd. Lixdaas gabdhood Quraysh bay ahaayeen. Waalcarabiyaatu, gabdhaha Carbeed, hunna iyagu Zaynaba bintu Jaxshin, Zaynabu bintu Jaxshin, wa Maymuunatu bintu Alxaarith, wa Zaynabu bintu Khuzayma. Zaynabooyinka waa laba, iska ilaali: Zaynaba binti Jaxsh iyo Zaynaba binti Khuzayma iyo Maymuuna. Iyo wa Juwayriyatu bintu Alxaarith, Juwayriyadiina Xaarith ahayd.
Afartaas iyagana carab bay ahaayeen. Wallatii midda min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ka soo jeeday, hiya iyadu Safiyatu bintu Xuyay, gabadhaas Safiya bintu Xuyay awe. Taariikhdeedana kitaabkan aan kusoo marnay, la soco. Wamaata, nabiga wuu geeriyooday, minhunna gabdhahaasi xaggooda, cindahu agtiisa. Wamaata waxaa geeriyooday, cafan, wamaata waxaa geeriyooday minhunna dumarkaasi xaggooda, cindahu nabiga agtiisa isagoo nool, ithnataani, laba gabdhood baa geeriyootay. 11kaasi intuu noolaa laba gabdhood baa geeriyootay. Wahumaa labadaasna Khadiijatu wa Zaynabu bintu Khuzayma, Khadiijo iyo Zaynaba binti Khuzayma, labadaas nabigoo nool bay geeriyoodeen. 11 haddii laba laga jara maxaa soo harayo? Wa tuwufiya, waxaa laga oobsado nabigu uu ka geeriyooday, can tisci albaaqiyaati, sagaalkii soo haray. Markuu nabiga geeriyoonayey sagaal reer buu lahaa ee la soco, sagaal buu nabiga ka geeriyooday. Khadiijo iyo Zaynabana isagoo nool bay geeriyoodeen. Wa saraariyuhu, nabiga addoommadiisa, arbacun, afar bay ahaayeen. Addoommada nabiga uu guursaday afar bay ahaayeen. Wahunna addoommadaasi Maariyatu alqitbiya, Maariyadii reer Qidbi ahayd, qoladii Fircoon uu gumaysan jiray bay kasoo jeedaa. Qidbi waa taqaanaa, nimankii Qibdiyiintii ee Nabi Muuse uu u dagaalamahay. Maariyadaas waa Ibraahim hooyadii wey. Maariya kowdhe marka, Maariyatu alqitbiya, reer Qidbi baa loo nisbey. Iyo wa Rayxaanatu alquradiya, gabadha le Rayxaanatu alquradiya, iyadana addoon bay ahayd. Wa waaxidatun midna wahabathaa, way hibaysay, lahu nabigu nafteeday u hibaysay. In wahabat nafsaha linnabiy, waa arrin nabiga gooni ku abay ahayd, gabar baa nabiga u hibaysay nafteeda. Taas iyadana waa mid. Middaas waate Zaynabu bintu Jaxshin wey, Zaynabu bintu Jaxshin. Midani sax ma ahan, sababtoo Zaynabu bintu Jaxshin horey baan usoo marnay, mar kaluu ku soo celiyey. Wawahabata wawaaxidatun midna wahabat way hibaysay, haa waaxidadaasi, lahu nabigu, cafwan anaa khalday. Wawaaxidatun midna wahabat waxaa hibaysay, haa waaxidadaasi, lahu nabigu Zaynabu bintu Jaxshin ayaa usoo hibaysay, oo Zaynabaa faacil ah. Zaynaba bintu Jaxshinti aan soo marnay ayaa nabiga siisay oo usoo hibaysay. Marka waa gabar kaloo Zaynab ay nabiga siisay. Waraabicatu, midda afaraad, asaabahaa nabiga wuu asiibo, wuu helay, fii bacdi sabyi, gabdhihii lasoo qafaashay qaar ka miduu nabiga ka helay calayhi salaatu wasalaam. Addoommadu marka iyagana kuwaasay ahayd. Kam as'ilatun, su'aal: kam cadadu aswaajihi sala allahu calayhi wasalam? Haweenkii nabigu tiradooda imisay ahayd oo min alqurashiyaati, reer Qureysheed ahaa? Lix bay ahaayeen. Min alcarabiyaati, kuwa carabtana meeqay ahaayeen? Afar bay ahaayeen. Wa min alisraa'iiliyati, xagga Israa'iilna meeqaa ka soo jeeday? Hal. Man maata minhunna cindahu, nabiga intuu noolayaa ka dhintay? Labaa ka geeriyootay gabdhaha, laakiin qaar baa sida xadiista Buluuqulmaraami keyrkiisaba laga yaaba inaa ku aragteen, qaar kalaa jiray. Waxaa ka mid ahaa gabar nabiga sal ll ly salam markii loo soo yani u guursaday kadib, markii loo diyaarinayay yay waxay tiri: "War nabigu muxuu ugu jecel yahay? Bal waxa ugu jecel yahay caawa ilaan gurigaa laiigu geynayahay, ha layla taliyo, ha la ii sheegay," tiri. Markaasaa la yidhi: "Nabigu wuxuu ugu jecel yahay inaad tiraahdo acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magangelay." Inaad dhahdo markuu kusoo damcaba, inaad dhahdo "Ilaahay baan kaa magangalay" ayuu nabigu ugu jecel yahay, layidhi. Warkii bay la dhacday, ilaan qof cusuba dee iska oroose bay ahayd. Markuu nabiga caleyhi salatu wasalaam guriga loogu geeyey, markuu saa gacanta usoo laaco, gacanta ugu soo taagay, waxay tiri: "Acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magangelaya." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wax la magangalo kii ugu weynaabaad magangasho, Ilaahay baad iga magangashay, orod dharkaada xiroo reerkeenni aad." Sidii baa lagu furay iyadu. Marka isilaali weligaa markaad dadka la tashanaysaay, dadkaad la tashanayso waa inay yihiin dad akhyaar oon kula goynaynin. Dad un derbiga inay kaa tuuraan rabo hadaad la tashatahay, halis baad gelaysaa. Marka gabadhaasu taladii lala taliyey bay ku fashilantay oo sidii bay nin la-aan ku noqotay. Marka halis wey. Ibliis muxuu yidhi markuu Nabiyullaahi Aadam la talinaya? Muxuu yidhi? Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay, anigu waan idin naseexaynaya. Wax ka jirana lama arkin oo ina jannada ka soo saaruu rabay ummuna Aadam, ummuna Xawa iyo abuuna Aadam. Marka weligaa qofkaad la tashanaysa iska ilaali. Haddii islaan lagula qabo maseersan aad la tashatahay, hadee waxay kugula talin un qaabka lagugu furi lahaa, iska jir.
Acmaamuhu, nabigu adeeradiisa, iyo wa cammaatuhu, nabigu eedooyinkiisa, abnaa'u Cabdilmutalib, Cabdilmutalib wiilashiisu. Acmaamuhu, nabigu calayhi salaatu wasalaam adeeradiisu sala allahu aleyh wasalam, 10 waa 10, wa cammaatuhu, eedooyinkiisana, 6 waa 6. Fa acmaamuhu, nabigu adeeradiisa, hum iyagu Abu Taalib 1, wazubayru 2, wa Xamsatu 3, waalmuqawim 4, wa Abulfadli 5, wa Abulfadli oo Alcabaasu laga wado. Abulfadli waa Alcabaas, waa isku mid, oo Fadli wiil uu dhalay Cabaas baa la dhihi jiray, waa soo mar. Wa Abulfadli Alcabaas, Abulfadli aabihiis oo Alcabaasu Cabaase, iyo wa Daraarun ninka la yidhaahdo, waalxaarith, wa Qutham, wa Abulahab oon soo marnay dhibka badnaa, walghaydaqu ninka la yidhaahdo. Intaas waa adeeradii nabiga sal lla ly slam. Wa cammaatu, eedooyinkiisana, hunna iyagu Safiyatu wa Caatikatu waalbaydaa'u wa Bara wa Umayma wa Arwa, iyagana waa kuwaas. Walam yuslim, kama uusan islaamin, min acmaamihi, nabiga adeeradiisu, ilaa Xamsatu iyo walcabaas, labadaasaa soo islaamay. Xamsa waa soo marnay taariikhdiisa, Cabaasna waa soo marnay. Hadda nabiga dadkii muxuu ahaaye markuu geeriyoonayo horsocod ku ahaayo, buddigadu ahaa inuu yahay. Wa min cammaatihi, eedooyinkiisana waxaa ka soo islaamay, wa min cammaatihi, eedooyinkiisana kama soo islaamin dheh, ilaa Safiyatu, Safiyaa soo islaantay. Safiyana waa taqaanaan waxay dhashay iyo taariikhdeedu. Wakhtulifa, waxaa la isku khilaafay, fii islaami Caatika wa Arwa, labadaas waa la isku khilaafay. Qaarna waa islaameen bay leeyihiin ahlu seerku, qaarna ma islaamin bay leeyihiin. Eedooyinka nabiga marka waxaa la xaqiijiyey inay islaam ahayd Safiya, amaa Arwa iyo Caatika waa la isku khilaafay. Asilatun, su-aal: kam cadadu acmaamihi, adeeradiis tiradooda meeqay ahaayeen? Wa cammaati, eedooyinkiisuna meeqay ahaayeen? Man acmaamuhu, nabiga yaa adeeradiis ah oo magacyadoodii buu kaa rabaa. Man cammaatuhu, yaa eedooyinkiisi ah oo magacyadoodii buu rabaa. Man aslama min acmaamihi wa cammaatihi, adeeradii iyo eedooyinkiisa yaa ka soo islaamay? Taas kulley waa kuwii hadduu noo soo sheegay oo qeybii hadda aan soo marnay. Dib haddaan ugu yara laabano, nabiga adeeradiisa waxaa ugu horreeya yidhi Abu Taalib. Abu Taalib magaciisa Cabdimanaaf baa la dhihi jiray. Abu Taalib magaciisu Cabdimanaaf baa la dhihi jiray. Oo magacyadan wuxuu leeyahay hoos waa magacyo la isku raacsanya ma ahano, khilaaf badan baa ka jiro magacyadan hadda nabiga adeeradiisa iyo eedooyinkiisa uu kusoo sheegay. Cabaaskan hadda uu sheegay hoos wuxuu leeyahay waa akhurasuuli min alradaaci, nabiga sal alla ly salam adeerkiisna wuu ahaa oo laxmi ah, dhanka kalena naas bay wada nuugeen. Oo haddee xilliga hore barnaamijkaasaa jiri jiray in qofka laba qof oo muxuu ahay aan isla dhalanin ay naas isla nuugaan. Xaggana adeer buu ahaa dhab ah, dhanka kalena walaalay ahaayeenoo naas buu la nuugay. Wuxuuna geeriyooday xilliga Cuthmaanun Cafaan isagoo 88 jir ah, 88 jir ah isagoo buu geeriyooday. Ninka kale la yidhahda Abulahab calayhi lacnatullah, magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdulcuza baa la dhihi jiray. Cabdulcuza sharafta ama Cuza sanam buu ahaa, sanamka Cuza la yihahdo addoonkiisii buu ahaa, Wallaata walcuza bay dhihi jireen. Marka magacaasi magac aad u qaabdaran buu ahaa, mana la ogolo, waa xaaraam. Sidaa daraaddeed Qur-aanku markii laga hadlayey magacaasi wuu ka wareegtay Ilaahay oo ma uusan ogu yeerinoo Abulahab baa la yidhi, Cabdulcuza lama dhihin. Maxaa yeele waa magac xun oo qashin ah, uma qalma in Qur-aanka lagu sheego. Abulahab waxaa loogu bixiyaa layidhi aad buu u quruxsanaayo, nin sida ololka kale, lahab waa olol, sida ololkaoo kale dabka marka la shido holaca ka baxayo, siduu u guduudanyo u quruxsanyo u quruxsanaa, nin quruxsanoo wuxuu ahaa, laakiin inkaaro ku dhacday, isagoo nool naar loogu bishaareeyey. Kaas marka Cabdulcuza baa la dhihi jiray. Umayma iyadu waxaa weeye wuxuu leeyahay waalidu rasuuli sala alla ly slam, hiya waxay towama la ahayd ama ay la ahayd buu leeyahay mataano nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihiis, oo hal mar bay muxuu ahay uurka iskula jireenoo mataanaa la yihahdaa. Kolley af Soomaaligeeda waa la yaqaanaay. Gabadhan Umayma la yihahdo nabiga aabihiis ay mataano lahayd iyadu. Gabdhahaasi marka magacyadooda waa kaas, odayaalkaasna magacyadooda waa kuwa.
Dadkaasi suubanaha sal lla ly slam ehelkiisa ahaa inaynan islaaminna waad u jeedaa. Abulahabna taariikhdiisa isaga si gooni aan usoo marnay, nin inkaaru ku dhacday ayuu ahaa, isagii xaaskiisa Umu Jamiil, calayhima lacnatullaahi waannaasi waalmalaa'ikati ajmaciin. Meeshan wuxuu ka gelayaa hay-atuhu wa bacdu axwaalihi, nabiga dabeecadihiisa, akhlaaqdiisa way dhiman tahay. Meeshan wuxuu ka soo hormariyey qeyb ku saabsan nabiga qaabkiisu, su u ekaa nabigu. Ma nin Afrikaano inagoo kaleu ahaa? Ma nin Carbeed buu ahaa? Ma gaabnaa, ma dheeraa? Taariikhdaasaa lagaga hadli doonaa in nabiga lagu baro siduu ahaa, si aad u barato adigoon suubanaha arkin calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in uu nala kulmiyo suubanuhu sala allahu caleyh wasalam maalinka aan u baahi badan nahay, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun. Maalinkaasi inuu nabiga nala kulmiyo, jannata firdows laclaa nala geliyo, shafaacadiisi uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa uu u shafaaco qaadayo uu nagu daro. Ilaahay inta jiran caajiska Allah ka qaado, inta caafimaad qabtana Allah uu siyaadiyo, xaqa iyo diinta Allah nagu sugo, khaatimada Allah noo hagaajiyo, cuduradan iyo koroonahan iyo mushkilaadkan jira Ilaahay naga dulqaado. Muslimiinta meel kastay joogaan ba Ilaahay guul iyo nasri iyo gargaar Allah siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.